Dhagxumaantu way kaa dishaa dhiibintii sharafe. Ciir aan la dhamin baa jirtay dhaanta gaajadu. Dhaameelka waxaa loo lulaa xoolo ku dhaqane. Dhadhamiyo hunguri baa dadkii dhaawac soo badae. Dhowr shilin qaataan arkoo dhiigna loo diree. Waryaan dhanaansigu ku hodin dhagarna ku geyni. Inta dumar maryaha qaba madaxweynahooday, hablaheenna muushka ah maroodan ku faanay. Xasuus baan ideynine dunidoo sidaasna ruux daawadana. Xilka ruux ku soo dhiirado dhaarna lagu saaray, haddii uu dhacyo boobkii luqomaalka loo dhiibay ama uu dhaqaalaha cuno dharab hambayn waayo, wuu dhaqaya maalaa haddana dhaxal xumaystaaye. Dhamac bay ku noqotaa dabliyo dhuxusha naareed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiyey anigoo Axmed Doola, soo saarana ka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga Axmed Naasir Cumar oo ka mid ah hal abuurka daada yar ee reer Hargeysa. Axmed, kusoo dhowow Horn Cable TV iyo barnaamijka.
Axmed Horn Cable, adiga waan soo dhaweyn.
Ayo walaal Axmed, barnaamijkeenu iska gudageli doonaa. Bal mid ka mid a maansooyinkaaga bal aduu inoo soo qabo oo inoogu fur barnaamijka.
Walaal, waxaan noogu soo qabanaya noogu furay haddii waa la idhaahdo maanse la idhaahdo maanso oo ka hadlaysa. Maansadan waxay ka hadlaysaa isla maansada sida loo adeegsado berigii hore, sidii loo adeegsan jiray iyo imika sida loo adeegsado iyo asalkeedu wuxuu yihayba.
Bal maxay ku bilaabaysaa?
Maansadu waa hadal la muuneeyo, mahmaahyo murtina wadato, sarbeeb macnalaa ku meersan tixdo, waa mawjad kacdoo badweyn marato, mawhibo weeyaan macbidbixiyo. Maankee ka goda markuu damco afkaa mariyo midhaha tiriyo, dhegtaa maqasho macaansato oo laabtaa muhato darteed maqano xusuus maaldhaa muquurata. Miskiin la dulmaa miciinsi bido, maatida dan yartay u tahay maalo, xaqii maqan bay u muuja tidhaa, cadliga muruge bay mubaaxa tustaa. Xaaraan meerto macaash la bidiyo, tuugii marxista barmee la dhigtay, cunaha madaxii macaasha qabataa. Beentii musuqii mugdiga ku jira aan muuqanina maradu saarnayn miyaanay iftiimin jirin maansadu. Rag baa meel kale la mara gabayga oo muraadni laba midida ku qolo, milgaha sharaftiisa maalin dilo, mooduu ku heliyo ku rabo manfaco, waxay mar cunaan u maale tixde. Ceeb bay maryaanimaan ka badnayn madaxda, cayb ay ku maamuusaan meeluu galo waa mas-uul fiican. Maanta la maqalo ma hadhin ceebtii loo miisi ogaa marooda aan geyin. Marnaba anigaan maroor gelino macnaha gabay mawlahay baro u meel daya oon ku rabin magaco makhluuqa alliya ku maagin dadko munaafaqad reer ka maansoonine maqlaay caawana midhkaan idhi. Ha mudho ereygayguu mudanyo, ha mayraca beenta mooska rido, ha muuqda sidii hilaac midab loo, ha marag furo waa markhaati alleh.
Intaasay ku egtay maansadaasi. Way aynu hore usii soconno. Maanse kale halkan igu qoran oo dalka. Way bal maansadaasi waxaan filayaa inay ka hadlayso dalka. Bal maansadaasi maxay odhanaysaa?
Haa walaal, dalkay ka hadlaysaa maansadan waa maanso wadaniya. Waxay iyana noogu bilaabaysaa: dalkan aan ku dhalaneen dugsanayno maanta, nabad aan ku daaqnan, degenaansho joogno, cidna aanay dakhriyo dekanooyin lagu hayn, damashii harkiisana duhurkii la hoos galo, dar alle miyaan mahaddayin looga celinin. Hasha saaka dihine ee candhadeedu darartay caanuhu ka da'ayaan, ee duqay gabowdiye daa'ima caruurada wada deeqday caawa ay weel wada darsanayaan, dar alle miyaan yada dadweynaha dhammaantii daryeelkeedu saarnayn. Calankaynu dunideeda weliga la dhararsaday, haybaduna la daristaayee diinta sharafta la duudkiisa lagu dhigay, inagoo dadayn baa cirka aan dul saarnay, dar alle miyaan qurux looga dhigin diriisoo daawanaynin qaramadu. Asxaabteenna doorka inkastoy dacayo kaftan ay isu dirayaan, erey doogta kiciyo nacabkeen ku diirsado ayaan kala dardaarmo, daacad baan hungoobine, dar alle miyaan ani hadalkaygu dayro dawaanu noqon karin. Ciidankayga diriire ciidayda daafaca aan salaan u diro oon duca ugu xigsiyo degdeg iga gaadhsiin. Rabbi haydin daayo dagaaladana guul hela, idinkaan la dayicina, dar alle miyadaan janno doonan aakhiro. Wadaadada dikriya iyo dacwadii raxmaanku iyo dacalaya kitaabkii qur-aankana daliishada, habeenkii dadkoolada iyagu diiday gami dayrkii dhisaan iyo waddankay duraantaa, dar alleemiyo abid iyo shaadilaax rida. Odayada ducaadda ee laga dambeeye ereygoodu duxaya ee duubka xidhay karaamada ee dambaabka necab iyo awliyooyin diran baa cumaamada dul saaro, dhulkaygu hadumin le, dar alle mamaantu nacaskale dil leeyahay. Gobollada dalkaygana waxba dood fogaato gacmadaalis keento, hadba meelo loo duwo oo dihatada ugu biiru ma baahna doorkane, ictiraaf duleedkii daaradeeda yaalay, dar alle is leedahay goormu daf soo dhan. Da'yartaan ku jirayo dhalintii dalkaygan su'aalu la dalinaya jawaabi diyaariya. Dumarkii carruuraha ayaa dooxay maatida, musheekhdii la dilay iyo birmigeyda daacada dabka ayaa ku shubay oo diyaarada ku weeraray. Dabaqaadistani ayaa dumiyey tacabkii dermadaad ku jiifteen damacyuu ka galay oo islahaa doc kala dhigo. Ma ninkii ku dubay ee sida hilibka daraygaa daawaha ku saaraa isagoon ku dow marin degalaad la joogtaa? Dameer xumo wankiiyow, iyadoo daraadun garay iyo dirkeedii dacwadu ka dharagtaa, durba aadilowda xaggii dayle lagu cunay adigoon dareen qabin subax daaq isleeday. Baldugaagii keyntaa degelkii ka hajiray dayadii miyaana weli joogin duudii Libaaxii darnaa iyo shabeel daymo dheer ayaa kaa dabaalo oo dabinkaaga dhigoo dabadeed ku dhaafiya. Adigaa istagay oo daleed bahalu foofay waxba dayaha aadeen. Hadallada dahsoon oo doqon aanu garan karin waxaan uga dan leeyahay dadkeenii la laayay kibir lagu duqeeyaan ummadda ka dadan tahay dareensiis leeyahay. Nafsi daahay maalmo dib u dhacay ayaaman hadda laaca leeyahay. Doofaarka ficil xumo naar loogu dalaqsi isku duubnibaa cadow dakhar loogu geystaa. Idinkuna dadkayga waxaad darajo leediin intaa dalkiina iyo ciidiina dahabka ah dhiigu daadinaysaan maalkana dul haysan. Maasadan waxay soo baxday 1dii bishii koowaad 2019-kii.
Maasadaasina dalkayga.
Halkaasay nagu ogtahay.
Waay, jacaylkii bay lahay. Maasadaas waa maanso jacayl asaan filayo.
Ma jacaylkii ka hadlaysaa waa qayb ka mid un Badan yihiin kuwa jacaylka hadlaya, laakiin inta tan maa noo soo xulay.
Maansooyinka. Waay.
Iyo tu kale amaana.
Waay. Waay.
Laakiin tanaynu soo horreysiin doonaa.
Bal waay, maxay odhanaysaa maasadaas?
Waxay iyadna noogu bilaabaysaa: jacaylkii baylihiye kalgacalkii baaba'ow dib baan kuu beerayaa, ilowshaha igu batiyo xasuusiga baaliday xiskaan kaa baadhayaa, salaantii laga baxiyo bariidada laga tagaay haddaan ku bilaabayaa, runtii laga baydhay iyo axdiga been loo galow beli waan idin eegayaa, hadduu buray caashiqiyo inuu dib soo boqlaan basri kaa doonaya, xaggaygana beerdarriyo inuu bidaxaan ka koro ayaan ballan qaadayaa, bishii soo dhalatay iyo yartii aan baal maraay boggaan kugu haynayaa, qalbiga boqolaal kun iyo ka qaalisan beesadaan bilaash kugu siinayaa, basiirada dhaayihii budiyo labadeeda wiil adaan kuu bixinayaa, anigu ubax baal casoo guntiisu buluugtaan ku baashirayaa, xubbiga dalxiiskana buursariyo babca loo soo degan kusoo barayaa dharaar. Idna halkaasay noogu egtay.
Intaasay nooga egtay. Waay, waan iska socon doonaa. Xasuus, maanse kaloo xasuus la idhaha halkan igu qoran. Bal maxaa odhanaysaa maasadaas?
Maasadan xasuus waxay odhanaysaa, waxay ka hadlaysaa horta nolosheenii hore iyo waxay ka soo bilaabaysaa miyi, dabeetana ilaa magaalo imanaysaa, qaybo badan bay taabanaysaa. Dadku markaa maansadu ka dhex fahmi doonaan waxay ujeedkeeda. Waxay ka bilaabaysaa: galab roobku da'ayo, dhulka daadku jiifo, dooxyada rugmanayaan, durdurada sintoodiyo dacallada jadhaamaha rahdabaal ku soo galo, muska iyo duleedkana dhibicii dul joogtay ku daroor is leedahay, damashii dhirteennuna midhahooda daraygaa dusha soo xigsiiyaan, waa deeq la dhowrtay dalagii kal horogo ay ku daboolan yahay bohol, kii doorkan soo baxaysna uu dahaarkii madaxii dilaacsaday, dirindiiri waxyeeshiyo dulunkii ku dhalan lahaa dawe lagaga buufiyey, xamaraha dawaafiyo shimbirtii ku degileed waraf lagaga duuliyey, darafkooda ubaxana shanidii daf tahay oon laga waayin doornaba, daa'uuska quruxda laysna uu damaashaad ku dekeeye kaymaha, duurjoogtu waa sida duhurkii markay taayarhka dabada geliyaan, fiidkii markuu dumo danankii gammaankana dhagaheenu doonaan, oo dayrcadkii dhalay nirgahooda daabkaa isu dunuuncureebaan, nugulkiina doog cunay dabadeedna wiil yar ku dareersho foodhida, duunyaduna badato dumar ariga waaweyn digadooda xaadhaan, duqaydii waxgaradkuna xaajada dil lagu wada ku duduucayaan nabad, xaaraanta dacartaa ummadday ka durugto cidnaanay daaqayn, culimada dalkeennuna dembidhaaf Ilaahay kaga doonayaan khayr, allabariga ducadana waxa ay duraantaan durba loo aqbalo toos, doobkuna ciyaarmiyii hablatuu ka doorbido dookhiisa kula baxo, hablihii dabnaajar aqal laba daryaalaha ka dhisteen dareemada, dada guurka joogtana geel loo dareershiyo qori loogu dadab galo, oo duhur haweenkuna midab deeqa araggeed diib timaha maryaan. Diibku wuxuu noqonayaa midab berigii hore sida imka casiisado kale, malaha casiisada dadkan dambe markaa midab buha kalaroo la marin jiray madaxa. Oo duhur haweenkuna midab deeqa araggiyo diib timaha maryaan, dadka kii dangiigsada dayacana ku caanbaxa lagu caayo doqonay, socotada dawaaftiya marti aan dalgelin lagu sooro doobiga, miyirkiiyo dulqaadkuna degmadeenna oo idil deyr bil xijaab yahay, xasuus baan ideynine dunidoo sidaasna ruux daawadaanahay. Halkaas ayadna kusoo dhamaanaysa.
Waay, xasuus hadda intaa kaga nimaadno, weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijka hibada hal abuurka ee Horn Cable TV. Axmed oo dhigane, maansada dhiganayn bal imikana eegeyna. Dhigane maxay ka hadlaysaa?
Dhigana walaal waxay ka hadlaysaa un horta dhowr waxbay ka hadlaysaa.
Waay.
Marka waa ujeedooyin badan oo meelo badan way taabanaysaa garada.
Waay.
Marka insha Allah dadku iyagu maa taa fasiri doona.
Waay.
Inkastoonay ahaynba wax sarbeeba.
Waay.
Iska teeyaa daahiriya shamis.
Waay, bal aynu bilowna. Waay, maxay odhanaysaa?
Wuxuu ihi: inkastoo la dhuuxo naxwaha dhagaha loo taago oo gabayga dhiil loo culo dhayda laga maalo ama ereyga kaa dhuumaydi loogu dhaco hoosta, anigu dhabii baray raxmaan hadal la kala dhigee, ruuxii dhowaan barada how yaana deeliin. Waxaa jira nimaan dhaadinoo dhoohan weligii, dharaqaadna waa lagu ogaa ruux dhareer badane, nacas baa dhantaale firiid waa dhitayn jiray, caawaan sidii dhaan bulshada ceel ka dhurayaay, dhuugaan ka furayaa tixdii dhumucda weyneede, dhabu fiirso waa taadin badan dhowrtay maansadeeda. Dhirtu way ka siman tahay dushiyo dhudaha laameede, midudhuuni bay ku gashaa dheragna keentaaye, Midna waa qambool lagu dhintay midho dhunkaaleede. Labadaa dhacday taagan tahay dhaysta waayuuye, mid ku dhiiro qayrkaa dhib iyo dheefa soo argay. Aaraartu way dheer taho, maan dhammayn weliye, mana dhammin sarbeebteeda oo waan ku dhaabaaye, maan seejin dhabaday lahayd, dhaafna maan odhane, mana dhoofin nuxurkeeda oo waa hubaal dhabe. Udhug yeesha weedheed waa dhaxalab waanade. Dhagxumaantu way kaa dishaa dhiibintii sharafe, ciir aan la dhammin baa jirtay dhaanta gaajadiye. Dhaameelka waxaa loo lulaa xoolo ku dhaqane, dhadhamiyo hunguri baa dadkii dhaawac soo badae. Dhowr shilin qaataan arkoo dhiigna loo diraye, waryaan dhanaansigu kuhodin dhagarna ku geynin. Dhulka uu Ilaahay rakibe meel waa dhaxane, meel baa dhimbiil lagu shido dhidid ku qooyaaye, meel baa intuu dhool qabsado dhuub ka bixiyaaye, meelana abaar baa dhibtoo dhibic ma haybshaane. Noloshaa isdheelandoorisa oo waa wax soo dhacaye, waa dhigana sooyaal noqdiyo taxano dheera. Waxaa ooda loo dhababayaa waa dhur waa jiree, haddaan bahala dhaylaasaya fiidka soo dhuuman, cidna dhacanta may tiirisan mana dhisteen gurige. Dhigta udubka waxaa loogu xidhay dheelka jiilaale, haddaan qabow dhirbaaxa naflaha dhuuxa gaadhaynin, weligood dhar loogama talan dhogorta xoolaad. Marka dhaanto loo sacabtumee dheesha loo eriyo ama heesta la isdhaafsaday dhuntu soo tabiso, dhasalaalqa waa laga durkaa dhabaqna yeelkii. Dhoorweyn halkay taagantaha lagu dhawaadaaye, markaasaa dhawaaqii wacnaa loogu dhaloolaa. Awrkii dhadhaari iyo rar culus dhabarka loo saaro, dhakadun haddaad buuxiso dhinaca soo tuusho, dhubuqdhubuqda geediga markaad dhoobto miisaanka, dhaqsaba wuu ciiraa dabeed dheeli baa ridee. Markaasaad dhibaatada jirtay dheehataa hawl. Xilka ruux ku soo dhiirado dhaarna lagu saaray, haddii uu dhac iyo boob ku cuno, haddii uu dhac iyo boob ku liqo maalka loo dhiibay, ama uu dhaqaalaha cuno dharab hambayn waayo, wuu dhaqaya maalaa haddana dhaxal xumaystaaye, dhamac bay ku noqotaa dabliyo dhuxusha naareed.
Waay.
Kaasina halkaas walaal lagu soo dhawaanaya.
Dhiganana halkaas inoogu egtay, inagoo gutiya gabagabadii ku siqaynaa. Bal iminkana maanso Marwo la idhaha halkan igu qoran.
Sax. Marweyne waa ammaan dumar iyadu.
Waay.
Halkay tii hore ka ahayd jacayl.
Waay, tani waa ammaan.
Tana waa ammaan.
Waay, bal maxay odhanaysaa Marwo?
Waxay odhanaysaa walaal Marwo: roob mawla keeniyey maya waa beriistaay, biyo mooska dhaafiyo masxareedu jiiftaay, dhirta oo magooshiyo mangaloolku bixiyaay, midho wada bislaadiyo maadh aan la guranay, maadh aan la guranay, nafta maayad qaadiyo qurux maanka deeqdaay, wax macaan ku caanaya malab soo dareeraay, sharaf soo mudhaysiyo edab maalin dhalataay, milgahaada wax dheertay qof xishood muquurtaay, rucub laan ku maraniyo masna doox ku taallaay, ambaruud macaaniyo muusoo gandoodaay, milic soo qabowdiyo mood galab la eegaay, miyirkeeda deganida taalmeerac raacay, midhka ay tidhaahdaba ruux lala maqsuudaay, macnaheeda hadallada taan weli ku maqnay, sida geenya muuq dheer mid u soo hiraysaay, inta midab indhaha bila qofka muunad roonay, inta dumar maryaha qaba madaxweynahooday, hablaheenna muushka ah maroodan ku faanay. Idna halkaasay noogu egtay.
Axmed Naasir, oo aynu hore usii soconno, waxaa halkan ku qoran maanso kaloo Waayihiisa Jacaylka la idhaha.
Waa tan walaal, waxay doonaysaa in laga warbixiyo jacaylkan laftiisu wuxuu yihi, oo dadkii su-aalaysaa tani dadka bulshada dhexdeeda ayay doonaysaa inay jawaab ka hesho maansadani amba tixda yara gaabnaba.
Bal maxay ku bilaabmay?
Waxay leedahay tani: waayihiisa jacaylka iga siiya war buuxa, hana waalina maanka si wanaagsan u qeexa, waxa uu ka bilaabma wax yar iga tilmaama, wejiguu ku dambeeya warkii igu xigsiiya, wakhtiguu qofka gaado ama weeraro sheega, werwarku ku sameeyo wadnayaasha macneeya, waaxyuhu ku nagaada jidhka iga waxtaabta, rag halkuu ka wareemo weer yar igu caddeeya, wadartood dumarkeenna waradu bado doona, wadka laayo abuurtii nolol waarta mid geeya, dawadu ku wacnaadee ku wareer goo keena.
Maansadaasi intaasay odhanaysa. Way Axmed Naasir, oo guntii iyo gabagabadii barnaamijkeen soo gaarnay, annagoo kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah, bal mid ka mid a maansooyinkaaga adigu noo soo xidho, barnaamijka noogu soo xidho.
Waa sax walaal, waxaan noo soo qaban doonaa tix yaroo gaaban yadna oo magaceeda la idhaahdo Dhanka Raac Bulshadaada. Waxay leedahay yadna: nafta baadida joogta ee ka boodsan xaqiiqda bugaagta waxsheega uga baalfur dhankaaga, ka badheedh arrinkaaga, u boqool damacaaga, qabso baylahyadaada, ha ka baaqan dantaada, kor u baaci hankaaga, buur saar hamigaaga, badanaa noloshaada ku dadaal bixi guusha, ha ka baydhin samaanta, ha u baaqin xumaanta, dadka beegso wanaagga, isku booriye khayrka, barqa maal, barqa maal fikirkaaga, baro maanta xalkeeda, berri doon qorshaheeda, wax ka biirsa shalayna, dhanka raac bulshadaada, la bahow ummadaada, ha ka leexan barbaarta, Ku badhaadhay aqoonta.
Haddaynu intaas kaga nimaadno maansadaasi, waxay gun iyo gabagabo u ahayd barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka alaaba waxaa idila socodsiiyey anigoo Axmed Doola. Toddobaadkanna waxaa marti ugu ahaa Axmed Naasir Cumar oo ka mid ah hal abuurka da'da yar ee ku nool magaalada Hargeysa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.